Naqday aniga iyo saaxiibkay guddoomiye hore u imaanay magaalada Muqdisho in aan dadkeenna iyo dalkeenna aan ka warqabno. Midda labaad, inaan sida Daahir uu ka dhawaajiyey aan tusino magaalada horumarka ka jiro. Waa in horumar loo naqdaa dadka Soomaaliyeed ee diyaasbaraha ah, waa inay maarkin oo arkaan magaalada Muqdisho inuusan qarax ka jirin, inay nabad ka jirto, inay dhallinyaradii wasiiro naqanayaan. Waa inaan maarkin oo iyadana aan tilmaamnaa. Tan saddexaad ee horumarka oo aan maarkin oo muxuu ahaa ii sahlay meel intaasoo Swedish ay degan yihiin in maarkin oo laysoo sharaxo anigoo Soomaali ah, xaafadan magaaladan ku koray, anigoo nin weyne ka tegey, muxuu ahaa luqadooda weligeed aanan aqoonin barto, inuu qof kasta uu tago oo qof uu rabo oo codeeyo, iyadoo dad badan oo Swedish ay tartamayaan, haddana nidaamku uu ku ogolaado inaad maarkino si oo sharciyan ah u matashi. Taas waxaa waaye wax aad aad u weyn waaye. Waxaan aaminsanahay awoodda waxa ay ku jirtaa ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda, laakiin waxaa loo baahan yahay in bii'adii ama jawigii horumarka lasii kordhiyo. Waa ku mahadsantahay Daahir, adigan inaad maarkin oo waxaa waaye reer hore inaad tahay ka warqaba inaad timaadid. Xasan Muudey, xildhibaankayga, Xildhibaan Saciid Xayd, mar hore Sweden kasoo ordeen, laakiin annaga meeshaasna waa joogaynaa, waa horumarinaynaa, intana waa imaanaynaa insha Allah. Marka ninkii odaga ahaa ee bilaabay wuxuu dhahay maanta waa lagu soo dhaweeyey, farxada lagu soo dhaweeyey, laakiin waxaa ka tagtadaa la arki doonaa. Waxaa ka tag waxay noqon doonaa inaan maarkino inta aan Sweden waxaa lagu yaqaanaa xaqiiqada in nidaamka loo wada siman yahay, nidaamka meeshuu ka bilaabanayo iyo meesha uu ku dhammaanayana la wada ogyahay, mas-uuliyaddana ay kala qaybsan tahay. Intaas hal habeen iskama imaaninee ugu yaraan 300 oo sanay soo koraysay. Jaamacadaha adduunka ugu qadiibsan ay leeyihiin, dadka adduunka ugu ilbaxsan ay ka mid yihiin. Annaga markii aan tagnay meeshaas wixii aan ka baranay waxaa waajib naga saaran yahay, anuu maanta shaqo badan ii taalo, inaan imaado inta aan aqaano Ilaahay i baray iyo inta aan tusaale u naqan karaba inaan soo gudbiyo. Waxaa kaloo aad u mahadsan yihiin gobolka Banaadir casuumaadda ay ii fidiyeen aniga iyo guddoomiyihii hore ururka isbahaysiga ummadda Soomaaliyeed. Shantaa maalin aan joognane waxaa u malaynayaa Sweden waa dadka nidaamka ugu fiican maarkin oo markii la yidhaahdo in wax structure loo sameeyo, waxayna way noo diyaarsan yihiin, nidaamkaasaan raaci doonaa. Waxaan u rajaynayaa magaalada Muqdisho horumarka hadda ka bilowday in qof kasto mas-uuliyada ka saaran, qof kasto mas-uuliyada ka saaran, wixii aad maarkin oo muxuu ahaa waajib diiniga ku saaran, kii wadaniga ku saaran, kii damiirkii oo insaaniyadda ku saaran, waa inaa wax allaala wixii aad qaban kartid wanaaga kusoo kordhin kartid. Xal waxaa Stockholm baan iskala soo raacnay aniga
iyadoo aad u tawaaducaysa maarkin oo tareenkeeday soo raacday, waxay soo raacday diyaaradda soo raacday Addis Ababa ku kala
Isku macsalaameyn. Waxaan rajaynayaa wasiirada inay bulletproof ka soo baxaan oo ma arkin oo qoryo dambe aan la isku waardiyey, tookada dambe aan isla lugeyn magaalada Muqdisho insha Allah.
Insha Allah. Sax wey, sax wey, sax wey.
Waa mahadsantihiin. Jidkeedina waa la wadaa, hawsha la wado oo amniga magaalada ka socday iyo horumarka aan qayb ka wada naqan insha Allah. Waxaan rajaynayaa aniga iyo guddoomiye hore ururka isbahaysiga ummadda Soomaaliyeed, guddoomiye Habane, inaad maarkino wax oo la xasuusan karaa aynu kusoo kordhin insha Allah. Ilaahayna wixii khayr hana waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay magaaladeydii, xaafadeydii laygu soo dhaweeyo, ay ugu horeeyaan maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada walaalkay Cabdicasiis. Waxaan u malaynayaa soo jiidasho gaara ay leedahay. Aniga ugu yaraan 15 sana arrimaha bulshada ka shaqaynaya, xildhibaanada, wasiirada, agaasimayaasha, dhammaantiin waxa waaye aada u mahadsantihiin. Wasiirka dhalinyarada wuxuu leeyahay calaamad gooni uu leeyahay.
Xaafadaa ka imaanay. Waxaa kaloo si gaara ii dhiirigelinaysa maanta ustaadkaygii oo muxuu ahaa soo tababaray inaa maanta si anigoo maarkinoo sharaftiisana kor u qaadayo, anigana ku qob weyn inuu maarkinoo xildhibaankayga yahay, xildhibaanka Soomaaliyeed uu yahay, inuu soo dhaweeyo. Intaas waxaan u malaynaa waxaa kaloon gudoomiyaha dhalinyarada muxuu ahaa gobolka Banaadir, walaalkay so waxaa aada ugu mahadsantahay adigane. Waxaan u malaynaa waxaan u baahanahay xoogaa nabadoonada ikan maarkin waxa waaye aadaan ugu mahadcelinaa dhammaantiin. Waxaa laga yaabaa inaan qof hilmaamaa laga yaabaa, laakiin sidoo kale saraakiisha. Waxaan rabaa inaan saddex qodob ka dhawaajiyo. Kow waxa waaye aniga ugu yaraan hadda 6 bilaan aan magaalada Bollnäs ee Sweden waxaan ka ahay gudoomiyaha iyo duqa magaalada ka ahay. Siciid, waxa waaye inaan meeshii aad ka codaynaysa soo baxo, iyadana aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo ila socda guddoomiyaha ururka isbahaysiga, nin aad maarkin oo iigu qiimo badan, saaxiibkay ah, guddoomiye ku-xigeenkiisa ahay. Wuxuu dhahay markaa aad ka tagtid guddoomiyaha naqanaysaa, ku-xigeen masii aad doontid, waana suuro gashay. Waxaan rabaa afar qodob inaan ka dhawaajiyo. Kow.
Xasan Xalane, labadiina waxaa idin leenahay kusoo dhawaada dalkiina hooyo. Insha Allah waxaana role model tihiin ama aad u tihiin dad maxay toole wadadaas fiican inay soo qaadaan ku daydaan.